Dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka oo aalaaba aan idinkugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya. Qodobada aan halkan idinkugu baahi doono ee aad kaga boga doontaan barnaamij wareedkeennan waxaa qeyb ka noqonaya Laascaanood waxaa kusii qulqulaya wafuudii ugu badneyd ebid oo ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay si isdaba jooga halkaa u gaarayay. Somaliland waxaa lagu waramayaa in ay gantaallo culus ku rakibtay furmaha dagaalka, kuwa oo la qorsheeyey in lagu weeraro Laascaanood haddii uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya waxaa la filayaa in ay ambaqaado dhismaha maamulka Awdal State. Beesha Samaroon durbe abaabul xoogan ayay bilowday. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaana barnaamijkeennan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidankii ugu badnaa ayuu Asad Diyaano geeyey Laascaanood. BSF ciidankan ayaa waxaa laga dejiyey furmaha dagaalka ee u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Xog arrintan la xiriirta ayaan baahi doona. War uu shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa abuuray xaalad aada u kacsan oo yaab leh kadib markii Laascaanood uu ku tilmaamay dhul Somaliland. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi Axmed Macalin Fiqi uu si aad ah ugu kadsoomay ama ugu fuudaaday. Halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentiga daawade waxaad noogu rabtaa aragtidaada saliimka ah. Laygtu muuqaalka ayay muhiim u tahay ee hilmaamin. Aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kusii qulqulaya wafuudii ugu badnayd abid oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo halkaa uu tegaya sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye, kaas oo kal hore loo doortay madaxweynaha hogaami doona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sano ee soo socota. Wafuudda halkaa gaartay ayaa xilal kala duwan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulada qaarkood ayaa sidoo kale halkaasii tegaya, waxa ayna hordhac u yihiin hogaamiyaasha maamulada oo la filayo in dhowaan ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Socdaalka wafuudan ayaa hal ujeedo daaran oo ah ka qaybgalka caleemasaarka, balse Laascaanood iyo dadka reer Waqooyi Bari waxay u tahay mid lixaad siinaysa iyaga, maadaama ay marti gelinayaan wafuud meeqaamkoodu sidaan u sarreeyo tan iyo markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu baritaaraysa dhismihiisana ay kaalin weyn ka qaadatay. Geesta kale, ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan maamulka Somaliland ayaa lagu waramayaa in ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen furmaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada taabacsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, kuwa oo dagaallo culus ay dhex mareen 2023, ka oo sababay ugu dambeyn in lagu jebiyo ciidamadii maamulka Somaliland oo dib u gurasho aada u ballaaran sameeyey, taana ay sababtay in ciidamada maamulka Khaatumo State ay ku guuleystaan qabashada deegaano, degmooyin iyo sidoo kale goobo istaraatiiji ah oo muhiim u ahaa maamulka Somaliland. Gantaallo culculus ayay ku rakibeen goobo ay dabcan filayaan in ay sahlayso in la duqeeyo magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay haddii xubno ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ay qaadayaan tallaabooyin door ah oo ay kaga jawaabayaan arrintaasi. Horey waxa uu mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Somaliland u sheegay in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood ay u furan tahay dadka reer Somaliland in ay dhexda u xirtaan oo ay qaadaan weerar toosa. Gantaaladan ayaa looga gol leeyahay sidii loogu duqeyn lahaa islamarkaana loogu beegsan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socda ee ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale isku dayaya in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq kale ay ku doonayaan in ay kusii siqaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, horena loo oran jiray SSC Khaatumo. Sidoo kale ila xilkaasa ayaa xaqiijinaya in Somaliland.
Ay si aada kaga fekerayso tallaabada ay qaadayso haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre labaduba ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarun maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dabcan Somaliland culays aada u weyn ayay ku tahay tallaabada uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhulka Yuhuuddu ay sheegtay in ay aqoonsatay uu ku jiro maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan oo dabcan culays hore ugu noqotay Netanyahu iyo xulufadiisa kale, inkasta oo maamulka Yuhuudda uu sheegay in lagu siray oo qorshe been ah maamulka Somaliland ay ka dhaadhiciyeen. Ciidan ka socda maamulka Puntland oo si aada u qalabaysan laguna magacaabo BSF ayaa la geeyey deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaa uu joogo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cabdullaahi Cismaan Asad Diyaano. Ciidanka BSF ayaa la ogsoon yahay in Asad Diyaano uu ku leeyahay saameyn xoogan oo markaasi ay yihiin ciidamo intooda badan unkudooda iyo abuuristooda qeybka ahaa. Ciidankan ayaa la dejiyey goobo istraatiiji ah si loo xaqiijiyo amniga wafuudda kala duwan ee imaaneysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka. Ciidanka BSF ee Puntland ayaa sidoo kale ka qeyb ah ciidamo kale oo la dejiyey furmaha hore ee dagaalka ee udhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kale waa maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidankan ayaa ka qeyb noqonaya in ay ka hortagaan damac walba oo uu isku dayo maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee ah in uu markaa damco weer uu ku qaado halkaa si uu u carqaladeeyo arrimaha halkaa loo jooga ee ah in markaasi la caleema saaro Firdhiye, madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ka qayb gasho. Amuurahan oo idil hadba wixii kusoo kordha wararkayna iyo falanqeynta barnaamijyadeena kan xiga ayaan idinkugu baahi doonaa. Siyaasi Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijiyey in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya waddo qorshe la xiriiro sidii loo dhisi lahaa maamul loogu magac darayo Awdal State, kaa oo markaasi laga dhisayo gobolka Awdal. Arrintan ayaa si aad ah muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid u jirtay oo loo hadal hayay, balse iminka ayay u muuqataa mid soo banbaxayso oo bannaanka imaanaysa. Villa Soomaaliya iyada oo ka faa'iideysanayso doonista dadka reer Awdal ee ah in ay danaynayaan midnimo Soomaaliyeed oo aysan la dhacsanayn qaabka uu maamulka Cire wax u wado ayay ka faa'iideysanaysaa arrinkan, ayuu qabaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa sidaatan yiri: Villa Soomaaliya waxa ay heshay fursad weyn oo in muddo ay ku taamaysay. Hadda waxay u xusul duubaysaa sidii ay u dhisi lahayd maamulka markaasi Awdal State. Beesha Samaroon iyadu qudheedu hadda waxa ay bilowday abaabul xoogan oo ay ku doonayso in ay ka dhabayso arrinkaa oo ay meel u istaagto, si lamida sida beesha Dhulbahanta ee dhexda ugu xiratay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaasi hadda ah mid kamid a maamulada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa sidoo kale qaba in haddii Villa Soomaaliya ay ku guuleysato qorshahan, halkaa uu ku fashilmayo damicii 35-ta sano ay wadeen beesha Isaaq ee ahayd gooni isku taag iyo in la kala jaro midnimada dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Arrimahan oo idil marka la isku soo duubo ayay u muuqataa mid Villa Soomaaliya galaangalkeeda dhan walba ay kaga adkaanayso maamulka uu hogaamiyo Ciro. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si yaab leh uga hadlay arrin la xiriirta Laascaanood. Xaalad kale ayayna abuurtay kadib markii uu dhul Somaliland ku tilmaamay. Qoraal kooban uu bartiisa Facebooka soo dhigay Axmed Macalin Fiqi ayuu ku sheegay in lagu wajahan yahay magaalada Laascaanood ee Somaliland. Arrintan ayay dadku aragtiyo kala duwan ka bixiyeen, iyaga oo tilmaamay in Axmed Macalin Fiqi uu u muuqdo mid uu xusul duubayo dhanka maamulka Somaliland. Kuwo kale ayaa waxa ay qabaan in Axmed Macalin Fiqi arrintan ay ugu wacan tahay fudayd iyo sidoo kale hubsiiman la-aan muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay. Axmed Macalin Fiqi Oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayay dhowr jeer baraha bulshada isaga jawaabeen xubno xilal ka haya maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwo xildhibaano ah oo jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarkood wasiiro ah kana soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan looga fal celiyey oo dadku siyaabo kala duwan ayay kaga hadleen. Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaa, maxay kula tahay? Halkan waa Nuxurka Wararka, muuqaalka sii share garee, like-tu waa uu muhiim. Amaana Allah.